Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadlayna. Saaxiibayaal, mowduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa filimka Talangaan ayaa dhowaan waxaa lasoo geliyey barta internetka, saaxiibayaal. Haddaba filimkan dhankaas iyo Tamiilka ayaa laga lahay, waana uu burburay filimkaas, saaxiibayaal. 65 crore ayaa lagu iibsaday, cimri ahaantiisana 100 crore xataa ma uusa gaarin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, marka filimkan ayaan sheekadiisa gudaha u gudagelaynaa. Horto filimkan saddex jeer ayaan daawaday. Mar koowaad waan daawad, waa fahmi waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku ceshtay, markii dambena waa fahma, saaxiibayaal. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa hogaamiyaalka Chiyaan Vikram, Malavika Mohan iyo Bafarita iyo Daniel Sargoni oo filimka laadarka ah. Sidaa darteed marka filimkan sheeka ahaan wuxuu ku socdaa dahabkii Kolkolaar laga qodayo, saaxiibayaal, oo si fiican aan u naqaano filimka KGF lagu keenay. Filimka KGF casri ayuu ahay, laakiin filimkan Talangaan waa qisadiyo sax, saaxiibayaal. Agaasimaha Baranjiid, saaxiibayaal, sheeko fiican waa uu qaatay, wuxuuna u dhigay, saaxiibayaal, si xoogaa macquul ah oo dhexdhexaada ayuu u dhigay. Talangaan wuxuu ku matalaa nin asaga dhanba u nugul oo calooshiis u shaqaysta ah, oo dhulkiisiina laga qaatay iyo beerihiisa iyo deegaankiisa laga qaatay, waxaana lagu qasbay inuu dahabkaas uu soo qaado, Kolkolaar uu kasoo fago, kadibna asagana qeyb uu qaato, ninka oo bahalka Daniel Sargoni oo boqorka meeshan xoog ku haystana asagana dahabkiisa uu siiya. Marka sidaa darteed qabiilka dhanaa meesha la geynaa. Qabiilka dhan markii meesha la geeyey, saaxiibayaal, meesha waxaa ka jirto sheeko ah sheekada Arati. Aratina waa Malavika Mohan oo laakiin magac ahaan loogu yeerayo Mani, maxaa yeelay dhe filimka Telugu iyo Tamiil iyo waxaa lagu daawanayay Hindi. Marka af Tamiil markii la dhaho waa Arati, Teluguga markii loogu wacayana gabadhan Malavika Mohanna waa Mini, saaxiibayaal. Marka Mini iyo Arati waa isku wada mid, labada magac filimka magac ahaan ayaa loogu yeeraa, labada gobol ayaa labada magac u kala baxsada. Marka annaga Arati ayaa noqosay, maxaa yeelay dhe filimka waa filim Tamiil ah. Marka waxaa joogta marka meelsha Kolkolaar dahabka laga soo qodayo Arati oo Malavika Mohan oo ruuxaan ah, waxaana hadda ka hor dilay ayaa laleeyahay oo sheeke ahaan oo gabdhihiisa xataa iyo caruurtiisa ugu sheekeynaa Talangaan, asagoo Malavika Mohan la dagaalamayo ayuu gabadhii gabdhihiisa ugu sheekeynaa. Marka sheekada maskaxdiisa ayay ku jirtaa, laakiin qofka la dagaalamayo Malavika Mohan ma ahan asaga, waa Talangaanka oo sheeko nol ku tusaayo, laakiin sheekada nol ku tusaayo ma aha sheeko dhammaystiran. Director Baranjiid wuxuu qalday, waxaa la rabay sheekada Malavika Mohan oo iyo Talangaanka oo hore oo sheekada nol ku tusaayo, waxaa la rabay labadooda sheeko rasmi ah oo nadiif in laga soo suubiyo. Malavika Mohan iyo Vikram ka hore oo Talangaan ah ma isqabeen? Laba lamaana may ahaayeen? Ma laba wada dhalatay ahaayeen? Lama yaqaano. Laakiinse filimkan markuu dhammaan rabo, Talangaanka hadda oo filimka wado oo sheekada dambe nol ku tusaayo oo qeybtan hore wado, wuxuu soo xasuusanaa Vikram kale oo tuuladan dahabka laga qodayo joogo, asagaa boqorka, asagaa u taliyo dahabkan iyo waxaan, asaga iyo waxaa mas-uulka ah gabadh la yirahdo Malavika Mohan. Marka Malavika Mohan iyo Vikramka oo sheekada ma marna ku tusaayo, maxaa ka dhexeeya labadooda? Ma walaalaa? Ma nin iyo naagtiisa? Lama yaqaano. Marka Baranjiid meeshaas qaladka koowaad ayuu ku galay. Qaladka labaad, labada qaladna, qaladka koowaad hadduu kaas yahay, qaladka labaadna waxa ay tahay xasuusta tirada badan leh oo Vikram oo soo xasuusanayo oo Vikram kale oo soo xasuusanayo. Maxaa ka dhexeeya labada Vikram? Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Ma wiil iyo aabihiisa? Ma laba wada dhalataa? Ma wiil iyo awoowihiisa? Ayadana lama yaqaano. Waa meelsha, waa arrin kaloo meesha ku jirto. Baranjiid marka labadaas xasuus iyo labadaas sheeko ayaa la rabay inuu agaasimo oo filimka udub dhexaad uga dhigo. Daniel Sargonina filimka laadarooba ka yahaba. Marka waxaa la rabay Daniel Sargoni, maadaama dadkan dahabka qoda uu yiraahdo oo ku kalifayo Chiyaan Vikram, waxaa la rabay Talangaan waxaa la rabay inuu ninkan dadka la gumeysanayo inuu ka dhiciyo ayaa la rabay. Xasuus uu galo, uu dhaho meeshaan anigaa ka tali jiraba. Marka ma laha intaba, dayacadda marka meeshaas ayay ka jirtaa filimka. Marka waxaa markaad saddex mar afar jeer kadib markaad daawatid keliya bis ayaaba fahmayba filimka. Malavika Mohan oo ruuxaan ruuxaana joogto oo ninkan Chiyaan Vikram dhibayso. War Chiyaan Vikram maxay u dhibee dahabkan gabadhan Malavika Mohan oo maxay u badbaadinaya oo masaska dadka ay ugu soo diray ay u cunayaan? Intaba lama yaqaano. Sheekada Malavika Mohan ka dambeysa inuu saxaa la rabay, Vikram ka dambe oo sheekada ku tusahay asagana sheekadiisa inuu saxaa la rabay, intaba ma sixin. Laakiin filimkan, saaxiibayaal, saddex xidig horta waa siiyey. Asbaabaha saddex xidig aan u siiyana waxa ay tahay.
Malavika Mohan doorkeeda waxaan siiyaba hal xidig iyo bar ayaan siiyey, saaxiibayaal. Hal xidig iyo bar kalena waxaan siiyey doorka Malavika, ninka odagaa Chiyaan Vikram ayaa siiyey saddexda xidig. Marka qaabkaasa u siiyey, maxaa yeele dheh, labada hogaamiyeba doorarka ay qaadanayeen door hal xidig la sii kara maaha, saaxiibayaal. Labadoodaba waxay la imaadeen performance aan inaba aan caadi ahayn. Horta Chiyaan Vikram performancega noocyadana oo ku jilayo horta waaba loo yaqaano, waa high level ka sare, saaxiibayaal. Laakiin Malavika Mohan, director Premjit wuxuu u bedelay door khamarjiya oo dilaa ah ayuu ka dhigay gabadhan, oo door xanaaqa, geesinimada iyo hangariga ee waxyaabaha ay adeegsanayso inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Gabadhan marka doorkeeda hal xidig maba uusan u qalmay, hal xidig iyo bar dhab ku sii. Laakiin meesha sheekada iskuma xirna filimka Thalagam. Inuu director Premjit sheekada fadhiisiyo, connectionkeeda, isku xirka sheekada, Vikramka hore iyo Vikramka dambe calaaqaadka ka dhexeeyo, Malavika Mohan asbaabaha ay ku dhimanayso, difaaca dahabka iyo difaaciisa iyadoo ruuxaana asbaabaha ku kalifayo, waa maxay sababtaas, inuu si toosa banaanka usoo dhiga ayaa la rabay. Wax yar ayaa nalka tusaa asbaabaha ay u difaacaysa dahabka inay tahay in tuulada ayada isla tuuladeeda dahabka uu ku yaala Kalkolaar tuuladeeda, maadaama uu yahay gumeystaha Ingiriiska ee ka ilaalinaysa in dahabka ay qaataan. Wax yar ayaana laka tusaa, laakiinse in muuqaalka la ballaariyaa la rabay. Halfka hore, halka saac horena laga dhigo Vikramka hadda jiro, halfka dambena laga dhigo Vikramkii hore, sida KGF iyo KGF 2 iyo KGF 1 ay u kala ahaayeen, saaxiibayaal. Marka xoogaa anglekaas ayuu wax ka qalday. Sidaa darteed marka saddexda xidig sheekada kuma aana siina, performancega Vikram iyo Malavika Mohan ay ku imaadeen ayaa siiyey, saaxiibayaal. Marka saddexdaas xidig ayaa ugu koobay. Adigana fiirso filimka i daawanayo, markaa saddex jeer, afar jeer kadib aad daawatid ayaa filimka fahmay, si fudud ma ku fahmaysid filimka. Sidaa darteed marka saddexdaas xidig qaabkaas ayaan ku siiyey, saaxiibayaal. Adinkana kulley waxa aad siisiin ila soo socodsiiya iyo qaabka aad u siisiin, saaxiibayaal. Marka filimka Thalagam movie reactionkiisa halkaas ayaan ugu bixinaa. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah updateka wararka jiro filimka la yidhaahdo Kanguva oo Suuriyaha hogaamiyaha ku dhawaaqistiisa waxaa ka dhalatay muran kale, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, dhankaas iyo Karnataka 15-ka November waxaa saaran filimka yidhahda Renate Barate Rananagal, film la yidhaahdo oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay, director weyn oo director ka yahay lagu magacaabo Nantan, oo filimkii Mufti si fiican ugu soo caabaxa, saaxiibayaal. Filimkan Rananagalna waa filim gangster iyo daroogada iyo arrimaha garsoorka iyo maxkamadda ayuu ku hoos dugan yahay, saaxiibayaal. Waana filim aan inaba aan caadi ahayn. Maalin dhoweeda hees yar laga soo bandhigay iyo muuqaalka filimka xoogaay oo clip yar nolku tusay qaabka filimka ku socda. Marka filimkan oo Rananagalna Doctor Shiva Rajkumar inaba caadi ma, waa filim banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal. Goordhowna teaser yar oo kala kacsan ayaa horta filimkan laga soo bandhigi doonaa. Marka clash ayaa imaan doono 15-ka November iyo 14-ka. Maxaa yeele dheh, 14-ka November dhulweynaha oo koonfurta Hindiya o dhan waxaa la saaraa filimka Kanguva. Maalin kadib haddana waxaa tiyaatarada lasoo fuuli doono filimka la yidhaahdo Rananagal oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay. Marka Suuriya hadduu kasoo cararay Fitiyaan, halkaana waxaa ku sugayo Rananagal oo ah Doctor Shiva Rajkumar film uu hogaamiye ka yahay. Marka koonfurta kulley labadaas filim ayaa isku baxsan doono oo clash ah, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Dhanush waa nin shaqo, saaxiibayaal. Film hadda director uu ka yahay ayaa jiro oo asaga uu agaasimo uu ka yahay oo keliya Nick ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Wiilo dhalinyara oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Goordhow ayaana shaqadiisa lasoo gabagabeeyey. Filimkaana taariikhda la daawanayo ayaa goordhow lasoo shaaci rabaa. Sidoo kale film oo asaga shaqadiisa oo wada oo hogaamiye uu ka yahayna waa uu jiraa oo lagu magacaabo Kubera. Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna ayaa isna ayagana isla wadaagaan filimkiisa 51aad waa. Hadeertaana wuxuu ku dhawaaqay film la yidhaahdo Idilai Kattai, film la dhahayo oo asaga director uu ka yahay, asagana hogaamiye uu ka yahay ayuu ku dhawaaqa filimkan, saaxiib yaal. Shaqadiisana bishan gudaheeda inay bilaabato ama bisha kale Octoobar ayaa la rajeynaa, saaxiibayaal. Waana filimkiisii 52aad. Marka ninka odayga ahay Dhanush aad ayuu nooga yaabsanaa, saaxiibayaal. Waxa waaye maalinba maalinta ka dambeysa wax cajiibla ayuu la soo baxa. Waa director, waa superstar, waana qoraa, saaxiibayaal, oo filimaantiisana aana dhul dhicin. Marka kulley filimkiisa hadda 52aad ayaa hadda cusub in goordhow inuu ku dhawaaqay, goordhowna shaqadiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale waxaa ka mid ah NTR filimkiisii Dragon oo lagu magacaabayo oo Prashanth Neel agaasimayo, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqay hadeertaan bisha soo socota Octoobar markii la gaaro, bisha hadda lagu jiro maahana, bisha ku xigto 21-keeda ayuu shootingka si rasmiya u bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Hyderabad Ayuuna ka bilaaban doonaa. Qeybaha kale oo xigana wuxuu aadi doonaa, saaxiibayaal, keymaha Bangalore ayaa kusii xigta, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka sidaa darteed filimkan oo Prashanth Neel wax weyn laga sugayo oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, 21-ka Oktoobar ayay shaqadiisa bilaabanaya. Shirkadda Mythri Movie Makersna filimkan ayadaa soo saara ka ah. Marka NTR hadeertaan Devara ayaa tiyaatarada loo saari doonaa isbuuca dambe, maalinta Khamiista meelahaas ayaan rajeynaya, saaxiibayaal. Waxaana kusii xigi doono War 2 oo shaqadiisa uu wado oo NTR War 2 wuxuuna ka yahay laadar. Hrithik Roshanna filimkan asagaa hogaamiye ka Yash Raj Filmsna soo saara ayay ka taha, saaxiibayaal. Haddaba marka NTR line upkiisa waa iskugu toosan yahay. Kulley xilliga uu bilaabi doonana filimka Dragon oo Prashanth Neel agaasimayna waa 21-ka Oktoobar, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale aan haynana waxaa ka mid ah Prabhas filimkiisa Spirit, saaxiibayaal. Waxaa la xaqiijiyey budgetka filimka ku bixi doona, saaxiibayaal, 500 oo crore ayuu ku istaagay filimka budgetkiisa. Innaba caadi maaha. Prabhas 500 oo crore iska dhaafay, 1000 crore xataa film haddii lagu suubiyo banaankiisa uu keena ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, haddiise sheekadiisa ay soo xumaan. Sidaa darteed ninkan madaxiisa ayaaba lacag fara badan iyo wejigiisa iyo magaciisa ayaa lacag fara badanba shirkadaha ay ku helaan oo soo saarayaasha ka saaxiibayaal. Marka Prabhas markii ay dhahdo shabakad filan oo iisuu binaa, lacagaaba la waaye iyo bajadaa bahalkii loo waayey iyo maba dhaceysaba, waa lasoo deynsaa xataa lacagta. Maxaa yeele dheh, ninkan waxaaba la ogyaaba Prabhas haduuba film suubinayo, wejigiisa iyo magaciisa ayaaba OTT-ga iyo digitalka iyo satellite-yadaba lacag fara badan loogu helaa, saaxiibayaal. 500 oo crore waxba ma ah. As filimka tiyaatarka iyadoo la saarinaba lacagihiisa laga heli doonaa satellite-ka iyo digitalka iyo OTT-ga, saaxiibayaal. Marka kulley hadda filimkan Spirit oo Sandeep Reddy Vanga uu agaasimayo filimkan, saaxiibayaal, hadeertaan 500 oo crore ayaa loo qorsheeyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Shirkadda T-Series ay u qorsheysay inay filimkan ay ku maalgeliso ee soo saaro ugu noqoto, magaalkana ay kula qabsato, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana waa arkeynaa. Kulley filimkan Spirit kulley sanadka gudihiisana shaqadiisa waa ay bilaabane oo Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka muuqaalkeenana halkaasuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.